Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkeena. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo meel mariyay heshiis ay dhowaan la gashay dowladda Qatar. Sidoo kale sargaal sare iyo ciidamo ka soo goostay Somaliland oo kusoo biiray SSC Khaatumo. Idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Sargaal sare iyo ciidamo kasoo goostay Somaliland oo kusoo biiray SSC. Wararka aynu ka helayno gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta sargaal sare iyo ciidamo uu wato oo kasoo goostay Somaliland lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka SSC Khaatumo. Sargaalkan ayaa lagu sheegay inuu hadda ahaa abaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, sida aynu inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa la socday ciidamo wata gaadiid dagaal, kuwaas oo toos ugu biiray SSC Khaatumo oo haatan dagaal kula jirta militariga Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in sargaalka isdhiibay uu ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe ee bilo ka hor laga saaray gudaha magaalada Laascaanood. Sida aan xogta ku helnay, waxa ay sargaalka iyo ciidamadiisa ay haatan kasoo baxeen xere ay ku lahaayeen deegaanka Samakaab iyo Yogoori oo muddo dheer ay joogeen. Ciidamadan usoo goostay dhanka SSC ayaa ka mid noqonaya askar maalmihii u dambeysay kusoo biirayay ciidanka dadka deegaanka, ayaga oo kasoo baxay Somaliland. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrinta ciidamadaas uga soo goostay dhanka SSC oo dagaal kula jira maamulkaasi. Ma aha ciidamo oo keliya waxaa isu soo dhiibaya, waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo uu ugu dambeeyey Daahir Maxamed Axmed oo ahaa madaxa waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, kaas oo shalay ku biiray SSC Khaatumo. Ninkan ayaa sidoo kale la soo goostay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland. Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan duleedka magaaladaasi. Sidoo kale wararka aynu ka helayno xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in golaha wasiirada oo meelmariyey heshiiskii ay dhowaan la gashay Qatar. Golaha wasiirada ayaa meelmariyey qaraarka adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka oo ka kooban 8 qodob oo saldhigiisu yahay maareynta maaliyadda guud ee dalka, maareynta dakhliga dalka, iibka iyo qandaraaska qaranka, maareynta hantida guud ee qaranka iyo maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoominayay shirka golaha wasiirada ayaa tilmaamay in qaraarkani uu yahay mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dadweynaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in hantida qaranka loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud ee dalka. Shirka ayaa lagu meelmariyey hindise sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha rayidka. Sharcigani oo ah mid ilaalinaya xuquuqda shaqaalaha dowladda ee howlgabka noqday iyo kuwa ay waxyeeladu kasoo gaarto iyaga oo gudanaya waajibaadka qaranka ayaa waxaa soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarad dhinacyada caafimaadka iyo shaqo abuurka oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Qatar iyo siyaasadda qaranka ee dhalinyarada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Qaranka. 3 sano ka hor Kadib shabakadii maleegtay afduubkii Silvia Romano oo la aqoonsaday. 3 sano ka hor, May 10-keedii 2020-kii, Silvia Romano oo ah gabadhii lagu afduubay Kenya Nofembar 2018-kii loona qaaday Soomaaliya ayaa ku soo laabatay gurigeeda magaalada Milano markii laga soo badbaadiyey kooxihii afduubtay. Silvia waxay ku laabatay Talyaaniga iyadoo Muslim ah. Waxa ay guursatay saaxiib ay isgaranayeen ka hor inta aan la afduubin. Hadda kuma noola Milano, balse waxay u guurtay meel aan ka fogeyn. Ilaa haatan dowladda Soomaaliya, Talyaaniga iyo Kenya kama bixin tafaasiil ku saabsan qaabka loo qafaashay, qaabka loo soo badbaadiyey iyo cidda mas'uulka ka ahayd afduubka haweeneydan ka shaqeynaysay arrimaha samafalka. Wargeyska Africa Express oo baaritaan ku sameeyey qadiyadan ayaa daaha ka qaaday jawaabaha qaar ka mid ah su'aalihii ku wareegsanaa kiiskan kadib baaritaan qoto dheer oo uu ku sameeyey qaabka ay wax u dhaceen. Warbixinta jariidadan oo ciwaan looga dhigay madaxdii kumaandooska ee afduubay Silvia ayaa lagu soo bandhigay magacyada shabakadii ka dambeysay afduubkan gabadhan iyo dhammaan goobihii ay mariyeen ka hor inta aysan ka dejin nawaaxiga Muqdisho. 27 sano jirtan ayaa bishii Nofembar 20-keedii sanadkii 2018-keedii waxaa laga kaxaystay tuulada Chakama oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Malindi ee waddanka Kenya, halkaas oo ay howlo samafalnimo ay u joogtay. Maskaxdii isku dabiriday shirqoolka. Sida laga soo xigtay warbixinta Africa Express, shabakad kumaandoos ah oo ka kooban 5 ilaa 7 xubnood ayaa ka dambeysay afduubkaasi, waxaana hogaaminayay nin magaciisu yahay Ibraahim Aadan Cumar, iyadoo aan magacyada afar ama shan kale aan weli la garan marka laga soo tago Moses Luwari iyo Cabdalla Gababa. Horjoogaha shabakadda waxa uu ahaa Ibraahim Aadan Cumar, kaasoo maleegayay weerarka iyo afduubka, ayay raacisay. Ibraahim ayaa lagu guuleystay in meel u dhow magaalada Gaarisa ee gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Waqooyi Bari laga soo qabto bartamihii Diseembar 2018-kii. Waa muwaadin Soomaali ah balse qaatay dhalashada Kenya. Lacagaha ay kala qaateen shabakadda, inkastoo dembiye fara badan ay rikoorka ugu jireen, damaanad $27,000 ah ayaa lagu sii daayay, ayay raacisay warbixinta. Moses Luwari oo ka mid ahaa magacyada la aqoonsaday ee ku lugta lahayd afduubka ayaa ka mid ahaa burcad horey loogu eedeeyay in ay ugaarsadaan baroodiga, islamarkaana uu aad u kala yaqaan dhulka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Markii lasoo qabtay bartamihii bishii Diseembar sanadkii 2018-kii, Moses ayaa u sheegay booliska in shaqada ay qabteen ku qaateen adduun lacageed oo dhan $900, ayna aragtida Silvia ugu dambeysay habeenkii maalintii.